Nimanka jaadwalayaashaa ciddii ka sii nool aan kugula talin lahaa inaynu raadinno. Waxa weeyaan gawaainamo jaadwalayaalabaa Kenya ka yimi oo waxa qura ee SNM-ta kiciyey aan odhan karo weeye. Gaadiid ahaan, dad ahaan, taakulayn ahaan, waxtar ahaan, marka intaba loo eego waxa weeyaan nimankaasi halbowle. Waxa weeyaan qaadkii buu soo dhigayaa, waad raacaysaa, hawshii buu kula fulinayaa, isagii baa saad ku ahoo wax ku siinaya, isagii baa jeeb ku ahoo wax ku siinaya, Itaaliya arrinba isagaa ku ah. Niman baqanaya maaha, waa niman intaasoo dhan ku soo jiro, waa jabhad samaysnayd oo shaqaysan jirtay oo haddana haddii eebeydankeeda leeyahay jabhaddii ku soo biirtay wey. Waa jabhad jabhaddii ku soo biirtay. Marka la sifaynayo jabhad jabhaddii ku soo biirtay wey. Marka waxa weeyaan iyagaa jicsin ku ah oo gaadiid ku ah oo hawlkar ku ah oo wax walba kula soo qabanaya. Marka waxa weeyaan qaaxa oo noo bilaabantay iyo waxaanu isla helnay jaadwalayaashii iyo gawadhii laagurusaladaha. Marka arrinka iyagu waxa weeyaan wuxuu noqday isasaar.
Daawadayaal, ku soo dhowaada qaybo kaloo ka mid ah barnaamijkeenni Waayo Joog. Waxaynu bartan kaga jirnaa taxanaheennii Bari ilaa Galbeed uu inooga warramayey halgamaa Maydel Yuusuf Cumar. Kale waa guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal. Maydalow, waxaynu maraynay innaga oo Xaaj Saalax iyo halkaa eeryada aad jidgoyntii waa ka gudubteen, xaggee u kacdeen?
Horta Naasiro, midaan halkaa kuugu noqonaya waxa weeyaan taariikhaha marka laga sheekaynaya had iyo goor waxaa laga yaabaa in dhowr jeeroo hore aad dadka kulanteen ama bulshada kaa daawadeen ama adiguba aad iga duntay ama qaar kale oo warfaafintiiba iga daawada oo si goosgoosaa uga soo dhex baxdo. Markaa dadka horta waxaan leeyahay haddii halkii hore lagu soo noqdo ama aad iska dhegaysato, waxa weeyaan barnaamijka taariikheed ee waayahaa soo dhacay unbaa markuu qofku ku weydiiyo dee soo maraya, waddadu soo maraya. Marka waxa weeyaan meel looga duwaana ma jirto. Marka waxa weeyaan ha ku darsadaanun. Marka waxa weeyaan waxaynu maraynay annagoo jidgoynta Xaaj Saalax gallay. Markaas sheeke yaroo qurux badan baan kaga sheekeynaya. Horta qorigii ugu horreeyaa lay dhiibay oo ah ka qorigaa waa ku weerar tegaynaa baa lagu yidhi. Subaxii baanu dabeetana nimankii dee lixlena markaas waxa weeyaan 3dii January baa la jebiyey. 3dii January baa jeelka Madheere la jebiyey. Taariikhdaa waa ka dhereegsano, meelo badan baa laga warramay. Markaas waxa weeyaan dadkii jeelka laga soo jebiyeyna waa la soo tallaabinayay ee odayaasha ahaa, odayaalo badnaa wakhtigaa. Dee dadkii jebiyeyna way soo tallaabayeen, labadaba way soo jebin. Tiyo weliba rag saraakiiloo gaaska saddexaad jooga ay ka qayb qaadanayeen, siday dee markii dambe iiga sheekeeyeen, ila markaas maanaan aqooni, ay iiga sheekeeyeen inay ka qayb qaadanayeen tallowgiisa iyo inay ciidamada tallaabiya. Dhacbu ka kulay ma gaaskii saddexaadna dhinac buu ka kulaya dee Burco oo meesha laga tallaabayana waa Ood Weyni.
Xadkii oo dhanna wuu
Xadkii oo dhanna waa midda kale. Wakhtigaa xadka ciidamada lama geyninba, ciidamadu halka soo reegtada sida Jeenya laayoo kale, sida Waraabeeyoo kale, guddadii 31aad oo degan ahaa, 31aad oo Ood Weyne degan oo saldhigeedu ahaa. Marka waxa weeyaan markii dambe ee SLM soo xoogaysatay haddii bidinkeeda dhaqdhaqaaq badan ee dhacay ayaa xadka la geeyey ciidamada inta badan. Fili maayo Duruqsi inay deganaayeen baa filayaa, area dhacdiida ay deganaayeen, laakiin daba koryaalena inay deganaayeen baa filaya, sidaasaan ku rajo weyn. Laakiin meelahan kale ay had iyo goor wada buuxbuuxiyeen waxaa laga yaabaa waqtigaa inaanay, waayo cabsi weynoo sidaasi may jirin oo Itoobiyaankana way dee fahamsanaayeen inta ay ku ekaanayaan. Markaa la soo tallaabinaya dee iyagu meelihii aan ciidamadoodu deganayn ee xadka ka mid ahaa Ayay waxay dhigayeen ciidamo ama ururo ama kooxo ama si dadkaa u soo la tallaabinayo ama dadkii wadee tallaabinayeyba ay u qabtaan. Wakhtigaana dawladdu dee lagama wada, aan kuugu daree, lagama wada marnaynoo dee wakhtigaa dawladdu dawlad waddanka joogta bay ahayd. Inkastoo odhan karna haddana dadkii waqooyiga ku noolaa markaasee SNMta ku abtirsanayay dareen rabaaniya iska jirayoo dee markuu Ilahay wax bedelaya isagaa oge aanay u basaasidan iyo meel kastoo warankii ay yaraayeenba. Haddana dadkaa tiyo wakhtigaas ay curad ba ay ahayd, macnihii SNMtu bilow ba ay ahayd. Markaas qorigaasaan kaaga sheekeynaya, subaxii ugu horreeyaan horta weerar imaadaabay ahayd subaxaas. Markaa markay nimankii magaalada lagu yidhaahdo Xaaji Saalax, waa magaalo xadka ku taalla, dadka qofkii aan aqoon. Markaa waxa weeyaan Gorayo iyo xool iyo Laan Mulaaxo udhexaysa, sida Khaatumo oo kale markaad bilowdo Laan Mulaaxo, dabeetana Xaaji Saalax, dabeetana Duruqsi, dabeetana waa waddooyinkan xadku maro oo kale, sida Balli Gubadliya Allay Baday iyo uu u maro masalan xadku ama Ballidhiig oo kale iyo u maro. Markaa dhinaca barya magaalada ayay dee ma qiyaasi kara tiradooda, laakiin ciidan ka degay. Markaa ciidankaasi laakiin aragtida ka muuqata muu badnayn. Markaa markaanu halkii soo gaadhnay waa subaxii hore, marka ay 6da tahay qiyaastii. Markaan rasaastii isku ridnay, rasaastii tii waaweyneed iyo tii yareedba isdhex galeene. Markaas tignika ma jiro, waxba lama isticmaali jirin tignika inta badan. Markaa dee qoryaha sabanada iyo waxaas dhowdaa gureen ilaa qorigood ayaan isiri qorigaagu dhici maayo. Markaasaan kolba eegaayo kii qarac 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 leho, dee qoriguu shaqaynaya. Haddana bawdan weyn baa isleedahay, maxaad kaagan u maqli weyd? Dee meesha bawdan weynaa la soco jir ma saacadda ma war niyo qorigaagani waxa ula dhici waayo waa maxay? Soo qoriga haddana wuu dhacaya. Markaas saa u eegaan keebkii qabtana wuu shaqaynaya qoriga oo saqadhiisa basa qarac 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 buu qoriga leeyahay. Haddana bawdiisii baan maqli waayaya. Horta halkaas halkii ugu cajaa'ibsameed weerarkii ugu horreeyey aan ka galay. Taasi waa tii iyo qorigii iyo waayo aragnimo la'aantii baa la idhaha, waayo aragnimo la'aantii dagaalka. Markaas ka soo waadadii intan dambe waa iska dulmaruun adigu. Markaa wixii ka dambeeyey qoladii saraakiisha ee SNMta baa timi, ciidamada saraakiisha waaweyneed gaar ahaan SNMta, Cabdilqaadir Qosaar ka mid yahay oo Lixla ka mid yahay, Cabdilaahi Askar ka mid yahay haddii baydankeeda leeyahay, Maxamed Kaahinkani ka mid yahay, Ciise Curaag ka mid yahay, dee rag badan oo adigu saraakiisha SNMta ee jidda ayaa la iskugu yimi. Markaa raggii jeelka laga soo daayeyna waa jooga. Markaa waxaa la qabtay Wardheer si iskaashi looga sameeyo. Macnihi haddaan hore uga sheekeeyey waan imaka waa iska dul maraya. Markaa guuto Walwaal degan baan ugu tagnay oo la yidhaahdo SSDF tahay. Marka guutada Cadde Muuse haystay, Allah raxme, madaxweyne hore Puntland Cadde Muuse guutada haystay. Marka adigu halkaasaanu ka soo wada guuray. Tan dambe waa iska dulmaro, ay horaan uga sheekeeyey. Marka waxa weeyaan sidaasaanu isku nidhi adinkood weyne weerara. Markaas qolo Goryo Xun deganayd, Goryo Xun Xaaji Saalaxa ka sheekeynay u dhowye, ayaa adigu si ay arrintu ahaydba la yidhi xidhiir baynu la samaynay halkaas, nima saraakiilun baynu darayn. Markaas saraakiil 30 abaaba loo diray iyo gaadhi yaroo jiiba iyo gaadhi baroona. Adigu arrinta may dhicin, annaguna gudihii Somaliland gelinay meel Xaaji Saalax ka hoos. Xaaji Saalaxaasaan ka sheekeynaya baanu ka soo talownay. Markaa meel yaroo ka sokayso Cabdi Faarax ama Cali Faarax ku doonaha noqday ayay dee barqa noqotay markaan marayno. Waayo baasana waan kugu noqdee, markaanu de qofkii aan arag waa ku sheeka uune, macnihii Gorgoroo kale aanu ka soo dhaqaaqnay. Markaasaanu dabeetana waxaanu ka wareegnay kor Gaashaamaanu korka ka marray, magaalada lagu dhaha Gaashaamo Kililka Shanaad ayaanu kor ka marray, dhagax dheer baanu marray, dabeed kor baanu ka wareegnay, Caana Madoobaanu marray, halkaasaanu Samatar ka gaarnay. Macnihii socod dheer baanu habeenkii oo dhan guuraynayn, sidaasaa noo saamixi weyday.
Dhinac kale ka wareegtay.
Ha, marka waxay ahaan laydba dee intaanu halka dhexe degno inaanu subaxa dambe Salaadaba koleyesanay habeennimadaba.
Galbeed xulubka u soconaysa.
Galbeed baan u soconnay, u soconnay, u soconnay.
Toos baa u soo aroori.
Muujinayo sabab ku jirtay malaha raadgadashaa ku jirtay. Dee saraakiishii Gaashaamuun baanu ka soo boodlay.
Gaashaan marka joogtaan toos baad u soo dhacdhacay.
Haa, laakiin dee malaa waxaa ku jirtay sahan ahaan iyo ciidan ahaan iyo military ahaan, dee kolle xisaab baa ku jirtay. Markaa galbeed baanu ka wareegno, taasaa waxay lumisay jaanis aanad malaynayn.
Maalin bay degitaan baa idin.
Oo de hal digtaana baa noo fiicnaa markaa dee marka ciidan ahaan loo eego. Markii dambe markaan ku ilbaxnay waxaa la hal degitaan inaanu halka dhexe degno, dabeetana haddaanu doonno kuwa sii dhowaano xadka, dabeetana aanu subaxiiba.
Haddaa cantuuga doonaysana gaashaamaa ku boodi lahayd.
Ha, markaas inaanu dabeetana kaba gudubno habeennimada aanu gurayno oonu subaxiiba ama habeennimada gelinka dambe gallo Oodweyne ayaa ku socnaan lahayd, ayaa ku socnaan lahayd.
Jeerba degitaan wuu idin fiican.
Ha, marka waxa weeyaan Oodweynana sidaynu hore uga hadalka u soo marnay, ciidamo badan baa ka sokeeya, sida Jeeyalaayoo kale ay deganaayeen, Waraabeeyoo kale ay deganaayeen, Dabagoryaaloo kale ay deganaayeen, inahaan ka xasuusto. Marka adigu noomay suurtogelin inaanu halkii goor barqaabay noqotay, halkii baa la istaagay. Dabeetana waxa taarkii baa lagu wada hadlay, dabeetana waxa la istay suurtagal maaha, laanno sababtoo ah dee labada maalinnimaynu ku beegmaynaa haddaynu dheerayno, weliba labada maalinnimaynu ku beegmaynaa Oodweyn.
Degitaanku mar walba waa xaruuf.
Marka waxa weeyaan Waa fashilmaya arrintaasi, operationkaasi wuu fashilmaya amba howlgalkaas.
Waa fashilmaya. Dhulkaas waa buuhiyo siigadaaba la arkay.
Oo siiga dee maxaanu intaanu isdaba soconnaa, 30 gaadhi baan isdaba raraynaa oo gawaadhidii SSDF ta. Anagu markaas waktigaas technikiya gawaadhi toona maalin infantry baan iska ahayn oo dee SLM toba iska bilow bay ahayd. Marka halkii baa dib looga noqday. Marka waxaanu tagnay magaalo Gaashaama ka sokayso laga Guba Daalaco. Guba Daalaanu iska degnay. Dee duurkii baa dhawaaqi noo yimi oo la yidhi nimankii agtaa la mariyey meesha weeraray. Markaa gorayo xun ayay ciidamadu xagga hoose ka xigeen. Adigu halkii gaadhi jiibay kaga gubeen. Dee nimankiina maanta o dhan bay dhirtii ku wareejinayay. Nimankii oo qaylidoonkoodii baa noo yimi. Dabeetana halkii baanu dee labadii maalinimo ka dhaqaaqay. Labadii maalinimo dabeetana dee fiidkii baa waanu gaadhnay shantii barkii galabnimo malaha, shantii barkii galabnimo meelahaas. Adigu fiidkaa noogu madoobaaday halkii. Adigu ciidamadii waa ka adkaanay, macaa taliyahoodii meeshuu ku dhintay. In qoladii nasiib wanaag meesha subaxii weerartayna dee waa wada iyo Ciise Curaagtoo midhan, Cabdisalaam Tukriganoo midhan, Cabdilaahi Askaroo midhan, bal ina Maxamed Siraadoo midhan, bal de ragga meeshaa marayatay intii aslamtaba saraakiil iyo oday Cali Togdheer. Dee maxaan ka Cali Togdheer
Oo lixla ku jiraa lagu lahaa.
Oo lixlaa ku jiray oo waa intii aslamtaba saraakiil iyo odayaal ahayd ayaa meesha.
Nabar baa ayu.
Mar baanu caydhoobi ma gaadhin oo intaa Ilaahay baaba ka qabtay, mar baabaanu caydhoobi gaadhin oo intaasna afka la gasho gaadhay. Markaa arrintii markaa adigu laba nin unbaa meesha ku dhintay iyo nin darawaliintii ka mid ah. Labada nin meesha ku dhintay, nin dhakhtarka xanaanada xoolaha ahaan jiro Hilaac la odhan jiray oo dhakhtar xanaanada ragga qoyaanada ahaa, iyo nin Maxamed Deeri la odhan jiray oo isagana laygu yidhi dee berigaa maa noqonay, laakiin berigii dambe degmada Xaaji Saalax buu ka soo jeeda, lafteeda ka talawnay ayuu ka soo jeeday ninkaas, sidaa laygu yidhi. Midna dadkay dhegaysanaya Laasiro waan ama idinkabaaba dadkay dhegaysanayaan, waxaan doonayaa inaan ka cudur daarto amba aan ka ama dadku dadkeennii waxa ku dhacay baha la yidhaahdo qabyaalad. Markaad wax ka sheekaynayso, markay suuqii ku arkaa waxa ku odhanaya kaa maad noo sheegtay oo cidduu ahaa maad noo sheegtay oo halkuu ahaa maad noo sheegtay. Marka waxaan waa taariikh group lagu sameeyey. Bini aadanka Ilaahayna wuu wada socday, ama galbeed ha laga fuliyo, ama bari ha laga fuliyo, ama waqooyi ha laga fuliyo, ama meel dhexe ha laga fuliyo. Howlgal dee la wada fulinayo ururka SLM fulinayo ahaa. Markaa waxaan ka cudur daaranaya dee inaan dadka qof qof u sheegi karaan kolankaasi reebel buu ahaa, caykaasu ka soo jeeday, si ay dadku jecel yihiin, laakiin aynu dadka uga sheekayno taariikh ahaan. Laakiin qofkii isagoo u baahan dee inuu baadho Dee haa, uu raadiyo idhaahdo qofkaas macnihii qof qof waa la iskaga afgabaadsan karaa. Dee wax looga si aan imika u sheegayo kale, dee qofkaasi deegaankaasu ka soo jeeda waa la iska odhan karaa waxa weeyaan. Laakiin waxa weeyaan inuu dadkeenu barto inuu dadka markaynu xitaa ka hadlayno aan la dhexgelin, oo markaa taariikh laga hadlayo dadka xitaa la yidhaha ninkaas reer Hargeysuu ahaa ama reer Burcuu ahaa ama reer Ceerigaabuu ahaa ama reer Gabiiley buu ahaa ama reer Oodweynuu ahaa ama reer Caynabuu ahaa. Marka iyagu ha israadsadaan. Inuu dadku xitaa markay xafladaha qabsanayaan in ay uga hadlaan gobol ahaan si caama oo degme ah, oo la yidhaahdo masalan waaxda 26-ka Juun buu qofkaasi ka soo jeedaayo kale, masalan la yidhaahdo kale. Adigu ma ha oo bahashan aynu kusii gondaridayno in aanay fiicnayn taariikhaan marka qof ka sheekaynayo. Dee dadki ma qofku taariikh buu ka sheekaynaya mise qof qof uga warramaa dee backgroundkiisa ama taarikh nololeedkiisii? Hadduu qofku qof gaara codsanayo uu leeyahay masalan qofkaa taarikh nololeedkiisa ha layga sheekeeyo, sida gaarka oo caadiya baynu uga sheekaynayna. Markaa tii baan kugu soo noqonayaa. Marka waxa weeyaan oo isoo dhex gelisay. Marka waxa weeyaan labadaa nin iyo nin ciidankii SSDF ta oo ah aan filayo weliba ninkaas Sakaara la odhan jiray, waxaan filayaa inuu darawalkii gaadhiga ahaa. Markaa gaadhi BMP ah, oo BMP-ga waxa la yidhahdaa waxa weeyaan waa kaare ka fudud oo ka dheereeya kaaraa weyn, oo markaa waqtigaa ay haysatay dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii Soomaaliya. Marka meel dhow buu kaga soo boodo, dabeetana intuu xabad la helay, labay ahayn, intuu inanku yar xariif waa, intuu mid xabad la helay oo uu dhaawacay ayaanu dhaawacii uu gubanu, laakiin dhaawac halisa gaarsiiyey ayuu kii kale ka soo gaarsiiyey. Jiibkaa iyo gaadhi baroonoo quraanay wateen, oo de waxa la yidhi meesha waynu la xidhiidhnayo haddii ciidankeeda leeyahay waa la isku haleeyo meesha arrinkeedu waa oreero. Dee waa ti saraakiishii loo soo diray wixii meesha SNM-tu haystay. SNM-ta saraakiisheedu intan bay ahayd, wax yar baa ka maqnaanaya, soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan dabeetana wuxuu jiiray gaadhigii jiibkaabaa gaadhigii beembeeg ahaa jiiray. Marka waxa weeyaan inankii rida ahaa iyo hadda darawalkii mid ahaa mooye nin sakaare loo jabaa ku dhintay oonu galabtii halkii ka qaadnay. Iyo labadaa nin, ninkaas Maxamed Dheere professionalkiisa imanka ma hayo, laakiin waan weydiin doonaa dadka, iyo Hilaac oo ahaa nin xanaanada xoole ahaan jiray oo ururkii SNM ahaa, gobolka Ceerigaaba ka soo jeeday. Markaa halkaas baanu galabtii hawl fiican baanu ka qabannay. Adigu wax kale kuma garatide, waxba kagamaanaan tegin oo nimankaas odayaasha intay u geysteen oo waa uga jaray. Maxamiisna waa laga soo qabtay. Adigu saasaanu gaashaamo oo ugu noqonnay. Mudday nala deganaayeen ciidankii guutadii. Guutadaana waxaa watay Cadde Muuse, madaxweynihii hore, Allah yaa raxmeey, Puntland. Marka adigu wixii hubee small arms ay bixin karayeenna intuu doonaba ahaadee, inkastoona tiradii hayni wayna siiyeen. Waxaa kaloo xudis badan laba BM bay nagaga garaacayeen oo kuwan 40-ka oo ay wateen bay nagaga garaacayeen Duruqs, waayo halka noogu dhowey Duruqs bayna lagaga soo gurmanayay. Marka halkaasna way naga arbushayeen, way naga arbushayeen si aanay noogu imanin. Marka anagu gaashaamaan iskaga noqonnay. Gaashaamo sidii aan u joognay oon filaya inaanan markaas dee adigu sahan iyo waxaas un inaanu samayno, aanu dee xadka ku samayno mooyaane. Markaa waktigaas dee wixii operation ee ugu weyn ee la sameeyey ee jiiddaa ka dhacay intaasay ahayd. Kii ugu weynaana kii jeelka Madheeruha. Marka operationkii ugu weynaa ee SNM ku guulaysatay,
isagii dadkii la jabiyey,
isagii dadkii la jabiyeyna ay soo badbaadeen, waxay ahayd guul weyn bay ahayd. Arrin weyn oo ixtiraafana way ahayd oo dowladda Itoobiya ay kalsoonideeda yeelatay bay ahayd oo ah ha in wax la yeeli karo.
Dowladda laftigeeda ku baraarugtay in wax la yeeli
Markaa intii ka horreysay waxay ahayd Operation-no yar ama howlgallo, sidaaynu af Soomaaliga u naqaano, Ingiriis hadda iska dayno, oo may oo meelaha isteeshinada ah, isteeshinka in la weeraro habeenkii, dabeetana taarka laga qaado. Dabeetana waxay isteeshinaha ku ooli jira xadka, dabeetana afar nin iyo isteeshinka ooli jira amba shan nin iyo isteeshinka iyo taarka ku warbixiyaan, oo bilaysa baa joogi jiray, military mu joogi jiray inta badan. Marka in hawle lagu fuliyo, in howlgallo lagu fuliyo, in xadka laga fuliyaaba ahayd. Markaa hawlihii ugu badnaa, marka laga reebo kaa jeelka iyo markaanu halka hawshaa ka fulinay, waxay iska ahayd ha arrin weyna soo korodha bay noqotay iyo tallaabo la qaadi karo, culays xitaa dowladdii Soomaaliya ama ciidamadii qaybta 26aad soo fuulay bay ahayd noqotay, hawl bay kusoo noqotay. Adigu sidaa markaas waxa kaloo xusid mudan, bacdamaa aanay dadku ay dowlad Soomaaliyeed yaqaaneen, bacdamaa ay dowladdii Soomaaliyeed dadka ku lahayd saamayn badan, oo dee dadku dowladdu la shaqayn jiray tii Soomaaliya ahayd, dowladdii Itoobiyana markaa dowladdii markaasuu soo noqotay ahayd oona weli shicibkii isgaranin oona isdhex gelin. Qofka had iyo goor baysaska ee SNM-tu bilaabaysay waxa loo dirayay dadka ka soo jeeda, sida ninka Baaladheeya loo diraya nin Baaladheeya ka soo jeeda inuu noqdo, sida Gaashaaman marka loo diray nin Gaashaaman ka soo jeeda inuu noqdo, sida Xarshin marka cid loo diray nin Xarshin ka soo jeeda inuu noqdo, si uu ugu dhex gabado oo ay u arkaan inankoodii oo uu uga nabad galo gacantii dowladda Soomaaliya, oo yidhahdaan dee tii qabyaaladeed meenakaygaa dhibnaama, meenakaygaa lagu agdilaya, oo tii yar qoladu shaqaysade lambarki teenii Soomaalida la. Marka waxa weeyaan juuqdaa laga soo diray, galbeeddaa laga soo diray Maxamed Cali. Sababta loo soo dirayana maxay waa maxay? Si uu u kiciyo area Daroor oo la iskugu xidho jiidda halkaasna. Waxa weeyaan in yaroo taariikhan kugu noqonayaa, Naasirowe, mar waxa la joogay waddadii sare oo meeshan waa laba waddo. Marka waxa weeyaan waddo waxa weeyaan waa waddada Qabri Bayax ka soo baydha ee Xarshi soo marta ee Laanqayraha soo marta ee haddii berkaa halkaa Rabasa soo marta ee halkaa Daroor ka gasha ee halkaa Gaashaamo ka gasha ee halkaa Baladhaye ilaa beriga uga sii gudubta. Wakhtigaa Itoobiyaankaa waddadaa degay soo noqoshadii, sida Rabasoo kale, Darooroo kale, haddii baynakeeda leeyahay Gaashaamo oo kale, Xarshin oo kale. Marka waxaa ka soo sokaysa waddo Qaaxa laydhaa oo xadka iyo udhaxaysa labada xad udhaxaysa. Markaas horta waddadii saraa la degaya oo waxa weeyaan ka soo sheegayna qaybtii hore loo degay. Markaas base baa soo waqtigaa la isticmaali jiray. Base waa kelmadda Ingiriisa, waa waxa weeyaan waa saldhiguun, waa xerya, waa saldhig oo ciidamada base soo begelaysa. Marka base-ka Daroor, base-ka Gaashaamo, base-ka haddii xarshineed, base baa la isticmaali jiray. Marka waxa weeyaan markuu Gaashaamo kale mid yahay, marka waxa leeyahay Xarshin oo kale mid yahay, Laanqayrtii oo kalena base tahay, Rabasoo kalena base tahay, waxa la isku xidhaya bases-kii xaggii ciidan ahaaneed. Marka Darooro bannaan baa waxa markaas waabacaddaa waa bari galbeeddaa laga soo diray Maxamed Cali si uu u furo oo iskugu xidhmato Daroor. Daroor waxa weeye waxay noqonaysaa base weynoo ku aadan degmadii Oodweyne markaynu istaraatiijiyadda, waayo Gaashaamoo kale maxay ku aadan tahay? Gobolkii Burco ayay ku aadan tahay. Ilamaa marka Baaladheyaheeda la tago, dee Baaladheyo laga furay, marka ilaa Baaladheya la tago, marka waxay ku aadanaanaysaa degmadii Oodweyne. Meelba meel baa lagu beegaya. Markaa degmadii Oodweyne ama reer Oodweyne oo dhan ayay ku beegmaysaa. Markaas sidaasuu ku yimi bacdamaa uu reer Oodweyne ka soo jeedo Maxamed Cali. Markaa sidaasuu yimi, markaasuu Gaashaamo noogu yimi.
Gaashaama markaa anagoo shana qoladii lagaga soo daray aanu ahay. Markaa sidaasaanu ku nimi bayskii Daroor, sidaasaanu kula furnay Maxamed Cali, Allah yarxame. Markaa qolo kale oo adigu dhowr iyo tobanina galbeed nooga timi oo Xasan Ganey, ninkii taliyaha ku-xigeenka tiknikada ahaan jiray Xasan Ganey, imika waa nool yahay, waana sarkaal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, waa nin reer Beligubadle ah hadday dadku rabaan. Markaa iyo dhowr iyo toban nin oo kalena saas noogu yimaadeen. Markaas annaguna aanu ka nimi Gaashaamo. Dabeetana bayskii Daroor saasaanu ku furay. Hawlihii ugu horreeyey halkaasaanu Naasiroo ka bilownay. Mar baan kuu soo mariyay aan hawshii Maxamed Cali aad gaar iiga wareysatay masalan, waan ilaa qof gaara haddii aad naga wareysanaysaa waa taariikh nololeedkiisii. Halkaasaanu xadkii halkaasoon dee la taaban, kii bariga iyo kii galbeedkii baa la tegi jiray, xadkii halkaasoon la taaban ayaanu dabeetana hawlihii ka fulinay. Hawshii yaradee fududayd ee station weerarka iyo habeenkii ciidamadooda arbushte iyo habeenkii inta lagu diro aad oo aad ku dul cashayso ood dhaaboog iyo wadid iyo ku dul goosato dul. Markaa reer miyigu waxay yidhahdaan, "War xalay tuug baa inagu wareegeystay ama libaax baa inagu wareegay," ayay reer miyigu yidhahdaan. Marka xerada kii oo ku wareegay wareego meel uga soo dhaco waayey, markaasaanu dabeedkaadkaasoo kale aanu tusi jiro. Waxa weeyaan Maxamed Cali hawlihiisiba ka mid ahay. Marka wuxuu odhan jiray, "Soo dul mara oo haddii benkee dul fadhfadhiista oo kabaa waaweyna qandha inta kuu geliyo." Marka ay noo dagatana dabeetana stationka ayaanu wax yaalla qaadanaa intaanu intaa arbushno, sida qoryo yaryaroo jabhadoo ku urursanayd labi sagaaloo kale iyo aan dhowr iyo toban qori ka qaadnay habeenoo aanu ka furannay dhowr iyo toban qori oo qoryo yaroo caaglayaaliyo qori waaba kuruslaayo wax ka ururinay. Haddiiba idinkeeda leeyahay labi sagaa meesha lagu idhaahdo daba qoryaalaanu dhowr goor isdul taagnaanu xabada ku ridnay. Khaatumo oonu mararka qaarkood tagnay May, bishii May oo kale. Marka waxa weeyaan hawshii Oodweynaanu halkaa ka fulinay oo aanu halkaas operation ka fulinay Oodweynaa, horaan uga sheekeetaa, waxba ku noqon maayo. Markaas jiidaasoo dhan baanu xadkaasoo dhan baanu ha dabeetana haddana waxaa bilaabmay halkaa markaynu marayna intaanaan halkaa ka tegin, waddadii Qaaxaa la yidhi hala furo. Waddadii Qaaxo ayaa la yidhi hala furo si halkee loo yimaado. Waaba Caddo Balego, waaba Caddo haddii baydinkeeda leeyahay, magaalo lagu idhaahdo Dhoobada, haddii baydinkeeda leeyahay Aadan Maanyare, macni Xalxalis oo iyaguna Itoobiyaanku tagay, si waddadaa hoose haddana aynuu guro. Markaasaa la tegey bacdamaa hawshii halkii laga fulinayay xadka ay tahay ee ciidanku ku soo noqonayay oo hal loo dhowaado waddadii Qaaxa la tago, oo markaad Daroor ka timaadaad xadkii tegayso ay kugu noqoto 40 kilomitir oo markaad habeenkii soo aanad ka soo noqon karin. Dabeetana waan garanayaa maalintii ugu horreysay Qaaxa la soo furay, nin Nirig laydha oo jaadwalayaashii ugu horreyso gaadhi layloobaraa la soo mariyey oo lagu soo baneeyey waddadii Qaaxo.
See loogu banaynaya?
Miinaa lagu baadhaya, gaadhigaasaa la biimaynaya. Nin Nirig laydhaayo weliba reer Berbere ka soo jeeday, saan filayana sidaa ahaa. Markaasaa dabeed Nirigoo dee jaadwalayaashu way yaqaaniin, laynloobarkii Nirig baa halkaa la mariyey. Casar baanu halkaa ugu diyaar garownay, gaadhigii gaadhibaa soo socdoo lasoo marinayaaye oo waddadii Qaaxaa la furayaa, soo bannaanaanayso ilaa bari ilaa galbeed ka imanayse. Halkaa loogu diyaar, halkaasaan ugu diyaar garownay karooska waaba cadaba intaan hoos u dhaaf ha. Dabeetana gaadhigii waddadii tooso Ilaahay miinaba lamu kicinasho malaa mabay miinaysnayn oo waxaa la islahaa waktigii ciidamada Itoobiya soo noqdeen ayaa loo dhigay sho waddada sarunbaa malaa la miinayn jiray Itoobiyaankuna mari jiray. Waddadaa Awaare ka imanayse, waddadan Daroor baa laba meelood ka timaada, midna Awaare ka timaadaa, midna waxay ka imanaysaa Rabaso. Marka Itoobiyaanku markay soo degeen Awaare waddo korabay soo mareen oo ku soo dhacaysa Daroor. Marka had iyo goor waddadaasay jabhado kula dagaalameen oo miinaysteen oo xitaa berigii dambe la mari jirin. Iyo markii dambe halkaasay gaashaama ka noqdeen oo saa lagula dagaalamayay. Show malaa waddadan aynu marayna ee Qaaxo show malaa looma miinayn. Dee dowladdii Soomaaliyana lagulama dagaalamin.
Nirig baa lagu cayntaariyey.
Nirg baa lagu soo cayntaariyey. Annagu halkaasaa lagu diyaar garo. Galabtii baaba maray xuf. Wixii ka dambeeya jaadkii baaba waddadii soo maray. Arrin kalena halkaas way ku soo korodhay.
Ammaankii laakiin meesha iyaduna hawl kala.
Ammaankii meesha hayana hawl kala oo inaad ammaankii la wareegtaa. Laakiin arrinta kale ee Naasir oo cajaa'ib kale ee dhacday waxay ahayd dowladdii Soomaaliya jaadkii baa laga joojiyey. Dowladdii Soomaaliya jaadkii baa laga joojiyey. Markaas waxaa bilownay gawaadhidii lagaga keeni jiray Kenya jaadka. Inta badan laba meelood buu jaadku ka iman jiray Soomaaliya. Wax wuxuu ka soo geli jiray Wajaale oo waa jaadkii Itoobiya. Jaadkaa Itoobiya Wajaalu ka soo geli jiro, sidaasuu ku iman jiray miqsinadiisa jaadku, amba meelaha lagu rogo amba meelaha lagu kala wareejiyo, af Soomaaliga say doontaa ha noqotee, waxay ahayd Wajaale. Dabeed halkaasuu Hargeysa ka iman jiray. Dabeetana gobollada waqooyi jaadkaa Itoobiya ee imankaba inoo yimaada ayaa u iman jiray. Dabeetana sidaasuu ku iman jiray Hargeysa, dabeetana Berbera, tan sare imanka ee weeraarka ee go'da marta uu mari jiro, sidaasuu ku tegi jiray Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, sidaasuu adigu gobollada waqooyi jaadkaasi uga iman jiray. Koonfurna jaadkan miirooga Kenya ka iman jiray. Markaa bacdama ay caasimaddii Soomaaliya ahayd, gawaadhida Kenyaanka ah ee keena ee gawaadhida waxa la Kenyaanka yaan odhan, gawaadhida jaadwalayaasha ee jaadka keena Kenya ka keena Soomaaliya keena, gawaadhi aad u badan bay heleen. Dabeetana wakhtigaa waxaa bilownay inay gawaadhidii soo wareegaan bacdamaa jaadkii Soomaaliya laga joojiyey oo jaadkii uu kontrabaan ku dhacayo. Gawaadhidii tiyootayaasha ahaa ee Kenya ka soo qaadi jiray keeni jiray Soomaaliya inay soo wareegaan, ay u soo wareegaan jiidii SLMta joogtay ay yimaadaan, oo gawaadhidii ugu horreysa halkaa noogu timaado, oo ay Gaashaama yimaadaan, oo ay Rabasa yimaadaan, oo ay yimaadaan. Markaas halkaa jaanis maxay ka heleen? Inay jaadkii inay Itoobiya halkaa la xidhaan, ay markaa gawaadhidii jaadwalayaasha iyo dee dadkii jaadwalayaasha oo jaadka qaabka loo qaado iyo qaabka meesha la mariyo xirfad u leh ay Itoobiya markaas saa ku tagaan, tii oo ay dariiqa ay marayaan yahay inay gaadiidkii SLMta yihiin oo dadkii SLMta caawinayay ama shacabkii SLMta ama gaadiidkii SLMta ama supporterska SLMta ay yihiin. Markaas sidaasay waddadii ku soo bilaabantay. Jaadkii ugu horreeyay nirig sidaasuu ku soo qaaday. Haddaba halkaa maxaa Naasir oo yimi? Security-gii waddadii Qaaxo ila la joogi maayo Daroore. Hadda intaas waa intaanaan galbeed qaban weli. Ayaa dabeetana security-gii waddadii baa noqotay inaannu nimaadno magaaladii Qaaxo, Ammaankii Qaaxo ilaalin, oo annagoo kale aanu Waabacadda nimaadno oo waddadii Qaaxo in yar u marto, oo qoladii Rabaso ay yimaadaan karooskii oo la yimaado meel lagu idhaahdo oo la yimaado area Burcaduuray, soo ma garanaysid?
Waad la wareegtaan ammaankii. Oo lasoo kulaalay waddada.
Oo waddadii lasoo kulaalo si jaadkiina Haashim buu ka soo boodaya, waddadii Qaaxu soo maraya, si waddadii Qaaxo loo maro oo mid irmaan noqoto. Waddadii Qaaxana waxay noqotay mid irmaan oo gaadiidka soo marayo, oo dabeetana Burcaduure, Xabashi, Sanqoole ilamaa Haashinta ka sokaysa la ilaaliyo. Security-gii waddadii baa na fuulay. Dhinaca kalena faa'iiday ka noqoto, dee waxaan ku soo dhowaanay xadkii Xadkii waxaan u jiraa ama 22 kilomitir. Dee Google-ka qof walba waa ka eegi kara intay Qaaxaya isu jiraan, ama waa 22, ama waa 23, ama waa 20, ama adigu waa meelahaas bay noqonaysa. Marka waxa weeyaan oo waxa kaloo nagu dhacday markay ogaadeen waddadii, waa intaanan Daroor ka tegin, markay ogaadeen inay la wareegnay, waxay soo weerareen dhoobada oo dee noo saldhig noqoto, jaadkii maraya oo dadkii iskugu yimi. Dabeetana shan nin bay ku dileen subaxii oo shicibkiiya.
Gudihii Itoobiya soo galay.
Ahaa, gudihii Itoobiya soo gale. Markaas annaga saddex nin baaba markaa nala jooga, afar nin iyo shan nin wax naga joogay mooyaane. Nin Cabdikayd Saloolo imaka halkan jooga inaad waraysataa laga yaabaa, iyo Xasan Genigaan kuu sheegeen ka Xasan Geni imanka wuu joogaa, Xasan Geni iyo Xasan Geni iyo afar, adigu afar nin meelahaasay ahaay oo sahanaan u tegey. Markaas sidiibaa markii la yidhi afar nin oo shicibkiiya baa lagu dilay, dowladdii Itoobiya ciidamadeedii Daroor deganaa lagula hadlay oo Maxamed Cali kula hadlay. Sidiiba iyaguna dee taarkii ku direen. Itoobiyaanka way soo guureen oo waxay degeen, urur baaba degay dhoobadii, dhoobada lafteedii buu degay halkaasi. Markaas saldhig weyn bay noqotay oo ilamaa intii aanu soo gallayba sid bay saldhig u ahayd oo xero jaad ay u noqotay oo xeradii saldhigee jaadka u noqotay oo gaadiidkii iskugu yimi. Ilaa Itoobiyaanka la dugsanaya, nimanka Itoobiyaanka xerada Itoobiyaanka la dugsanaya oo SLMT soo degtay. Marka waxa weeyaan Qaaxa horta sidaas Ayay horta ku bannaanaatay.
Way ku bannaanaatay.
Annaguna securitygii Qaaxo Halkaasaanu ka adkaanay.
Waa ka adkaatay.
Maalin dambe ay dabeetana Daroor ay nagu galeen annagoo iska joognay meesha lagu idhaahdo Karooska. Karoosku dhoobadii waddadii Qaaxaa maraysa, Rabasu waqooyi ugu soo, qofkii aan garanayn Rabaso ayuu waqooyi quman ugu soo toosiyey ama wuu ka bari buuga yar cesheeyey. Dadka kuwii aan garanayn baynu sharaxayna. Markaa taasi maxay keentay? Iyaguna maxay isleeyihin?
Tagga culays.
Idinku soo durkee, iska durkiya, culays kula saaro, iska fogeeya nimankii SNM-ta la odhan jiray way idinku soo dhowaadeen. Waxaasi waa awalkii 83-kii baa dhacaya. Marka waxaad moodaa dadka laftiisu inay u qabeen kacdoonkan dad danaynaya ahayn, oo markiiba xerooyinkii soo buuxsameen, oo markiiba SLMtii la wada noqday, oo abaabulkii SLMta la wada galay, oo saraakiishii la wada galay, oo markaa saraakiishii dee nin walba meel ka khudbadeey yidhi: "Maxay soo eriyey hadday dawlad tahay?" Inta halkan dee ilmada daadiyey ayuu yidhi: "Hadday dawlad tahay, anaa sarkaal ahaa oo kornayl ahaa, anaa gaashaanla dhexe ahaa, anaa caynkan ahaa, maxaa i soo eriyey hadday dawlad tahay? Dawlad maaha, dugaag baa meesha fadho." Shacabkiiba dabeetana wuxuu raacay xerooyinkaa SLMtu waa iska buuxsameen, gaashaamay iska buuxsameen, Daroor haddii bedinkeeda leeyahay, Rabaso, Laanqayrta, haddii bedinkaa Xarshin. Qoladii Xarshineed oo kalena Quracay u guurtay, oo quraca iyaga Itoobiyaankaa deganaa. Quraca quracu markaas Balle Cabane wuxuu jirayaa adigu 12 kilomitirba, iyo qoladaas dhuuntaabay usii Ayay usii ahaayeenba, oo Etoobiyaankaasa u saamaxay u dhowey quraca, waayo had iyo goor barigu
Galeenba. Wuu ka yara durugsan.
Wuu ka durugsan yahay mastaafadu, waayo galbeedku iskaga keen dhow yahay dhulka. Haa, oo waxa weeyaan marka Xarshin markaynu uga dhaqaaqayno qurci oo kale ama Ballac Baloo kale markaynu uga dhaqaaqayno, dee waxaynu u soconaynaa wax yar baynu socon, intii Qaaxo kale aynu u soconaynaa, aynu xadka bariga Qaaxo uga soconno ayaanu uga soconaynaa, waayo halkaa Qaaxo waxay ka maraysaa quraca iyo Xarshin dhexdooday maraysaa Qaaxo, oo markaa galbeedka wuu iskaga dhow yahay dhulku, in xadku wuu lagu soo dhoweeyey oo barigana kor buu u kacaya. Marka waxa weeyaan dee ammaankii xadkii Qaaxana halkaasuu nagu fuulay. Qaaxaynu markaa securitygeedii iyo sidii loo soo degay iyo dee markaa caqabadii iyagana ay ku keentay iyo sidii ay islaayeen idinkuna waar iska riixa nimanku idinku soo durkeen. Midda kale waxaynaan ilaabi karin, Naasirow, laba faa'iido oo masalan gawaadhidii soo wareegtay waxa lagu qiyaasaa, inkastoo nambarkooda ay rabto ay kugu wanaagsan tahay, masalan nimanka jaadwalayaashaa ciddii ka sii nool aan kugula talin lahaa inaynu raadinno. Waxa weeyaan Waa inama jaadwalayaalabaa Kenya ka yimi oo waxa qura ee SNMta kiciyey aan odhan karo weeye. Gaadiid ahaan, dad ahaan, taakulayn ahaan, waxtar ahaan, marka intaba loo eego, waxa weeyaan nimankaasi halbowle. Waxa weeyaan qaadkii buu soo dhigayaa, waad raacaysaa, hawshii buu kula fulinayaa, isagii baa saad ku ahoo wax ku siinaya, isagii baa jeeb ku ahoo wax ku siinaya, Itaaliya arrinba isagaa ku ah. Niman baqanaya maaha, waa niman intaasoo dhan ku soo jiro. Waa jabhad samaysnayd oo shaqaysan jirtay oo haddana haddii eebeydankeeda leeyahay jabhaddii ku soo biirtay wey. Waa jabhad jabhaddii ku soo biirtay. Marka la sifaynayo, jabhad jabhaddii ku soo biirtay wey. Marka waxa weeyaan iyagaa jicsin ku ah oo gaadiid ku ah oo hawlkar ku ah oo wax walba kula soo qabanaya. Marka waxa weeyaan qaaxa oo noo bilaabantay iyo waxaanu isla helnay jaadwalayaashii iyo gawadhii laagurusaladaha. Marka arrinka iyagu waxa weeyaan wuxuu noqday isasaar. Markaas maanta intaas halkaasaynu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Waxay noo joogtaa aan maanta ku hakinaynaa inay waddadii Qaaxo furteen, ammaankiina la wareegteen, niman jaadlayaalo cusub iyo dardar cusubna, dhiig cusub lagu shubay halgankii.
Waa jabhad kale kusoo biirtay.
Jabhaddu jabhad ku biirtay. Waa mahadsan tahay. Aad baad mahadsan.
Halkaasaynu ka sii qaadi doonaa.
Okay, daawadayaalkaas waxaan ku xakinaa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeennii ama taxanaheennii Bari ilaa Galbeed aynu ka qabanay halgamaa Meydel Yuusuf Cumar. Inta barnaamijka midnimada ku kulmi doon, fi amaan illah.